Waxaa ku weydiinaa inta qof oo xiriir aa lasoo samaysay ama wax idin soo dhex maray, qof oo aa is leedahay qofkan yacni qofka ugu fiicnaa qofkaas waaye, ma jiraa oo wax uu ku fiican?
Adi inta qof Inta qof aa xiriirka lasoo sameeyay aa sheegay soo wada tiri.
May, ma kasaay de adig qof ma jira hal qof?
Anna ma kasaay, anna ma kasaay, ma jirtaba cidaa xiriir lasoo sameeyey. Teeda kale, aniga wax baan aqaana, qof haddaa kala tago nolosheeda no more, waxba kuma lahan, xataa bim x ahaan kuma laho.
Toddoba wax buuxiy tripleka.
They have been deleted, waa la delete gareey, fahmusa?
Okay, weligaa qof aa wax idin dhex maray ma isku laabateen mar kale?
Isku laabateen maxaa la lahaa?
Xiriir inuu qof idin dhex maray kadibna hadda musku ama mar kale oo hore ah musku noqoteen qofkaas?
Ilaa hadda su-aashaada ma fahmin.
Yacni qof waxaa dhahda qof marka aniga aan kala tagno musku noqono ma dhihino, waa iloobaa. Qof ma jiraa aad dib ugu noqotay?
Qof haddii aa kala tag nolosheeda waan ka delete gareeyaa ku dheh. Waa isku noqonaa iyo waan kala tagnay, waxaa dhan anima ku gelin.
Dad hadda qof aa kala tagteen oo hadda aa ku noqoto ma jira miya?
Su-aal saxan i weydii.
Su-aasha fahan, af Soomaaliya ku hadlayo ani.
Af Soomaali qaloocana ku hadlaysaa dee.
Maya, waxaa ku dhahay dhegeyso, qof oo xiriir idin dhex maray ama wax idinka dhexeeyeen ha noqdaan waxay doonaan, waxaa dhahda qofku waa delete gareeyaa. Qof ma jiraa hadda aa isku noqoteen oo yacni hal mar aa kala tagteen kadib waa kusoo noqoteen?
Ciddaa isku noqonay ma jirto, ama qofkaa horeyba maanan kala tegin. Anigoo public xiriir leh, still privatena waa leeyahay, soo maha? So qofkaas still waa isla hadli jirnay maybe.
Okay, so marka wax aad publica
Tagnay aa kala dhammaanay, ma isku laabanin. Maybe qofka idinka u malaysin inaan isku laabanay, waaba qof aanan kala dhammaanin isla hadli jirnay.
Okay, qofka adiga macnaha xiriirka oo public isla wadiin, at the same time qof kale private isla wadiin miyaa? Saasaa ka wadaa?
Of course, maxaa diidaya? Because qofkan isma qabnay.
Okay, marka ma ogyahay asaga qofka kale privateka aa ku wadid? Muu sheegtaa mise waa ka qarisaa?
Inaan ka cabsana horta qofka ma ka horeyso, wax walba wada ogyihiin.
Marka asaada aa ku raali ah qofkan publica aa iskeenteen, wuu ogyahay qof kale inaa private ku wadatid, so asagana publicaas iyo waxaas oo kaa rabaa bis yani miya?
I don't know, taas aniga ma ogi.
Okay, marka hadda dadow wax fahma meeshaan, wax walbo public ee run ha umalaynina, ma fahanteen? Wax walbo public eh waa wax
99% wax walba oo public, aniga nolosheedaan ka hadlayo, cid kale kama hadlayo, wax been ah waaye.
Waar nolol walbo anaa idin sheega, nolol walbaba oo public ah waa wax fake ah, ma fahante?
Private.
Fake life waaye oo dana gaara laga leeyahay, interest.